Meel cidla ah ninka aqbalay ee fadhiistay ee habeenkii haddana intuu ka carraabay subaxiina ku soo noqday. Heesaha xilligii aan yaraa heesaha waa yar bilaabay, laakiin markii dambe waxaan arkay inay la sii fogaanayso, waa ka joogsaday ah. Waxaan xusuusanahay 200 oo seera cawseed oo sharci darro ah oo dadku ootay baanu Caynaba ka baabiinay, aniga waayeelkii mas'uuliintii ila shaqaynayay beernolodii kii akhriyi jiray Xasankaasaan intaa waxoogay marka laga tegi waayo intaasaa dhegta uga dhegi jiray.
Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Madasha Wasiirka. Waxaa maanta inoo martiya wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan. Aad iyo aad ba umahadsanta mudane, sa waqtiga qaaliga noogu waqti ku hornayn.
Aad baad Faad umahadsanta.
Dee in badan baad wasiir, dad badan horta kumay garanayaan. Bal maanta waxaan doonaya dad badan inaad isbarto. Bal magacaaga saddexan, halkaad ku dhalatay, xilligaad dhalatay, heerkaaga waxbarasho kala duwanaa, jaamacadda hooskaaga waxaa qaadatay, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faad adeer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adigoo dhallinyaraha dhammaantiinba idinkoo doonaya runtii inaad taariikhda mas'uuliyiinta iyo taariikhda waddanka iyo howlihii qaranku soo maray inaad runtii raadraac ku samaysaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya, kugu soo dhaweynaya. Magacaygu waa Saleebaan Warsame Guuleed. Waxaa laygu naaraysaa Saleebaan Warsame Gurey baa ummaddu ii taqaanaa. Waxaan ku dhashay degmada Caynabo iyo 70kii inta u dhexeeyey uun ya taariikhda ayaan dhashay. Degmada Caynabaan ku dhashay. Waxbarashadeedii hoose waxaan ku qaatay Caynaba iyo degmada Dhuusamareeb oo markaa faamilkaygu qaarkood joogeen. Iskuulkii secondarygii ama dugsigii sare iyadana waxaan ku qaatay magaalada Burco, dugsigii Sheekh Bashiir oo ilaa iyo hadda shaqeeya ayaan ku qaatay. Jaamacaddii waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Jaamacaddii waxaan ku qalinjabiyey dhaqaalaha ama economy aan ku qalinjabiyey. Marka dee anigoo soo koobkoobaya oo aan isleeyahay muddo iminka 40 sano wax ka yar ayaan ku dhex jiray systemka munka shaqaalaha dowladda iyo mas'uulnimada. Intaas ayaan ku soo koobayaa qaybtii hore ee muxuu ahaa taarikh dhalashadii iyo waxbarashadii iyo intaas.
Way mudane, labadaadii waalid may nool yihiin?
May, labadiiba waa geeriyooden. Hooyara imika waxay sii mootan tahay wax bil ka yar. Aabana ninety wuxuu dhashay 90giiba ayuu dhintay, Allah u naxariisto.
Way qoyskiina carruurta imsaa tihiin?
Waa badan yihiin qoyska iminka heer Warsamade haddii la xisaabiyo. Waxaan isleeyahay dee 800 inaanay ka yaran haddeer rag iyo dumar waxay sii dhaleen haddeer markaan dee xisaabta ku dhufto. Maalmihii dhaweyd baan xisaabinayna markii hooyo dhimatay oo dee baha badanna way jireen oo berigii hore dee had iyo jeer heer berigu waa ka xisaabtiisa waad garanaysaa. Laakiin dadkii ay sii tarfiirmeen ee reer Warsame ee iminka sii tarfiirmeen, waxaan isleeyahay rag iyo dumar marka la isku dariyo tafiirtoodii inaanay 600 ilaa 700 inaanay ka yareen hadda.
Laakiin inta adiga ah hooyo aaba ay dhaleen?
Aniga hooyo aabba inta ay dhaleen dee baho badan baa jiray, laakiin inta hooyo aabbahay bahdii dhaleen waxay ahayd sideed bay.
Halkaad kaga jirta, macorad baad ahayd mise?
Maya, waxaan ahaa aabba da' buu ahaa dee waxa weeye wuxuu ahaa waxaan kaga jiray bahda hooye marka iminka la eego waxa iga yaraa laba qof unbaa iga yaraa.
Aha, qolada dhexe ku jirtay.
Markaa safkaa dhexaan ka mid.
Qoladaa dulman. Way mudane Salama, aad baad mahadsan tahay sacaad wasiir. Muddo intee lagba horta xilka dowladnimada haysay? Xilli maad horta xilkii kugu horreeyay dowladda aad qabato imisadiibu?
Horta dee muddo doora baan runtii ku soo jiray fiilka ku soo jiray. Xilkii ugu horreeyey waxaan qabtay, waxaan ka baxay secondary-ga. Markii aan ka baxay Sheekh Bashiir waxaan bilaabay ganacsi kooban baan bilaabay, iyadoo markaas la bixiyey degmada Caynaba degmanimada ay qaadatay iyo degmooyin kale ka mid ahaa sida soo muxuu ahaa Xudun, Taleex, Baki, Boorama oo gobolnimada qaadatay, magaalada Laascaanood oo iyadana gobolka Sool markaa qaadatay. Degmada markaa Caynabo waxaa maayar ka noqday, Allah u naxariistay, marxuum Xasan Axmed Dunkaal oo lagu naanaysi jiray Xasan Hankar lagu naanaysi jiray. Kabacdi muddo kabacdi waxaan ka mid noqday markaa dadka xisaabayaasha ahaa ee dee garanaya maarata xisaabaadka ee degmada, maadaama ay degmadu ay cusbayd, dadkii ku kaga mid noqday xisaabaadka ka mid noqday oo xisaabayaashii degmada ayaan ka mid noqday, gaar ahaan dowladda hoose. Muddo ka bacdi, Allah u naxariistee, markaa Xasan Hankar oo maayar ahaa wuu dhoofay, Yeman buu u dhoofay.
Halkaasaan markaa anigu maayarnimadii 1986-ka aakhirkiisii halkaasaan ku bilaabay. Ayaa markaa dadweynihii deegaanku aniga markaa lay doortay inaan noqdo maayarkii degmada Caynabo.
Waa kii hore meel laga qaaday?
Lagama qaadin ee Xasan Hankar iskii ayuu u dhoofay, isu casilay, dabeedna dabaduu u baxay. Sidaasuu markaa Xasan ku dhoofay. Muddaa markaa gaab baa markaa maayarnimadii ka bannaanayd. Dabayaaqadii markaa 86-kii iyo horaantii 87-kii meelaha ayaan markaa anigu waxa noqday maayarkii degmada Caynabo.
Intaad haysay?
Waxaan hayey dee sanadkii 87 waan hayey. Intii dambena dee waxaa bilaabmay halgankii baan bilaabmay. Adigu maayarkii markaa dee isbeddelkii iyo halgankii bilaabmay, maayarkii markaa ugu dambeeyey ayaan ka mid ahaa markaa qaybtii hore. Halgankii xoreyntaa la galay, waayeelkii dee ciidamada iyo abaabulkii deegaanka ayaan ka mid noqday. Waxaan ka mid noqday ergadii markii dambe uu muxuu ahaa Balligubadle ee ay u kala wareegayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Siilaanyo. Shirkaas oo ahaa shir qiimo badan oo uu madax ka ahaa markaa shir guddoonkiisa uu jeerka ahaa madaxweynaha maanta haata talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Markii dalkii xoroobay waxaan ka mid noqonay haddana maayaradii ugu horreeyey ee dalka markaa xilligii Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaan ka mid noqday.
lagu soo noqday
Maayarkii degmada Caynabo ayaa noqday. Waxaan ka mid ahaa dadkii soo abaabulayey ergooyinkii ka qaybgelayey shir weynihii Burco ee loogaga dhawaaqay goorniisutaagga, gaar ahaan ergooyinkii ka imanayey gobolka Sool ee soo gudbayey. Waxaan ahaa xubnihii loo xil saaray ee soo gudbayey ayaan ka mid ahaa. Waxaan dib ugu noqonayaa oo xusud mudan xilligii hore degmada Caynabo waa laba qaybood bay ka kala kooban tahay. Qaybi waxa weeye qaybta loo yaqaano iminka magaca hadda ay la baxday Saraar ay ahayd ee buurta waqooyiga. Qaybina waa qaybta ay Caynaba ku taallaaye Caynta. Waxyaabaha runtii xusuda mudan ee xiliyadaa qabsoomay waxaa ka mid ahaa aan dadweynaha ku ammaanayo iyo waayeelkii markaa joogay oo maanta badidooda ay dhinteen, inay hirgashay waddada iminka la baxday Ballaadhis ee isu furtay waqooyiga iyo hawdka Caynaba ama Cayn iyo Saraar isu furtay, oo taasoo markii dambe halgankana awey u noqotay halgankii SNM oo dadweyne laysu mari jiray, oo waxa weeye oo aan ku ammaanayo runtii inay dadweynuhu berigaasi ay si xilqaana ay sameeyeen, oo aan markii horena qastaji ka ahaa waddada qarashka ku baxayey oo dadweynaha laga ururinayey, markii dambena aan dee maayarba u noqday oo hawshaasi ay fushay, halgankiina markii dambe lafdhabar u noqotay oo laysu maray. Markii dambena waxaa dibaballaadhin ku sameeyey, Allah u naxariistee, Xildhibaan Maxamuud Cismaan Maxamuud Jaamac oo Daweyl lagu magacaabi jiray, Xasan Cabdi Khayre ayaa markii dambena waddadii ballaari ku sameeyey, ballaadhis ku sameeyey, waddadaasoo magaceeda la baxday Ballaadhis la yidhaahdo, haddana intaan la maro oo la maro iminka. Markii dambe ee dalka lagu soo noqday maayar baa noqday. Markii aan maayar noqday waxaan Caynaba maayar ka noqday iyada oo magaalada Caynaba ay dunsan tahay oo aan hal qof joogin, oo aan magaaladu dhisayn oo burbursan tahay, oo aan ganacsi ka jirin oo cidlo ah ayaan maayar ka noqday. Xubnihii markaa SNM oo hogaaminaya markaa Maxamed Kaahin oo maanta jooga, rag badan oo Xasan Kayd oo dhintay, raggii dee loo xil saaray dib u habaynta ayaan markaa halkaas markaa noogu magacaabay, iyadoo isla markaan uu Maxamuud Xaashana uu markaa ka noqday magaalada Burco. Marka dee taariikh dheer bay ahayd hawshaasi. Markaa Laascaanood iyo Caynaba isugu gudmayn, colaaddii way sii muuqanaysay. Waxay noqotay inaanu markaa bilowno annaga iyo waayeelkiiba shirar inaanu bilowno. Caynaba waa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Yagoori, waxaanu ku qabannay meesha la yidhaahdo Oog ayaa shir weyn lagu qabtay. Shir waxaan xusuustaa in ka badan 300 oo ergey ayaa shirka Oog aanu berigaa isugu keennay, iyadoo markaa Maxamuud Xaashina uu yahay maayarka magaalada Burco oo gacan naga siinayey. Waxaa gaadiidkiisii noo soo diray maalinta berigaas aanu ku shaqeyna, gaadiid ma jirine, guddoomiyaha golaha guurtiga oo markaa ahaa wasiirka muxuu ahaa arrimaha gudaha oo Saleebaan Maxamuud Aadan oo aanu gaadhigiisa ku shaqaysanaynay. Waxa aan aad u xusuustaa in heshiiska Oog markaa lagu gaadhay, iyadoo ay ka horreeyeen kuwii Yagoori iyo kii Caynaba iyo ka horreeyeen, haddana heshiiskaa maa Oog lagu gaadhay markaa wuxuu noqday heshiiskii soo afjaray colaadihii markaa eriyada ka jirtay, xoolihii laysugu celiyey, halkaa lagu soo afjaray isugudubkii iyo budhcadda wixii la odhan jiray. Intaas markay nabadgelyada ay dhacday, Oo markaana uu Faratoon uu ka ahaa, muxuu ahaa, guddoomiyaha golaha wakiilada uu ka ahaa, oo aan aad u xusayo labadayaduba aanu iyo raggii nala midka ahaaba gaadiid ma jirin, waa lugeyn jirna aanu si ay beelaha deegaanka ilaa iyo Buuhoodle iyo wixii berigeeda ka soo xiga si ay nabadgelya uga dhacdo. Markaa barasaabkii gobolka Sool waa lugeyn jirnay. Halkaas ayaa waxaa markaa ku salka loogu dhigay nabadayntii iyo isu socodkii. Markii dee halkaas ayay ka sii socotay.
Bulshada isku deegaanka.
Isku deegaanka ahay.
Waay, xilka wasiirnimo markii ugu horeysa lagu magacaabo goormay ahayd?
Xilka wasiirnimo horta waxa iiga horreeyey dee arrimaha gudaha ayaan markii aan Caynaba xilkeeda soo wareejiyey ayaan ka soo wareegay degmada Caynaba maayirnimadeedii. Waxaan u soo wareegay markaa wasaaradda arrimaha gudaha, anigoo muddo 9 sannadood Caynaba maayir ka ahaa. Kabacdina waxaan ka mid noqday mas-uuliyiintii markaa gelaysa imtixaanaadkii hay'adda shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha gudaha tiimkii ka socday. Sidaas ayaan markaa ugu soo biiray. Muddaan markaa ka shaqaynayay markaa wasaaradda arrimaha gudaha agaasima waaxidadeeda. Markii u dambeysay anigoo ah agaasima maamulka iyo lacagta ayaan haddana waxa noqday 2009kii ayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ii magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Gaashaandhig. Markii kugu 2009-kii bayd markii lagu
Markaa markii xilligaa wasiirnimada la magac ugu horreysa waxay ahayd 2009kii ayay.
Waay, wasaaradda haddaad joogto cadaaladda, bulshadu in badan baanay garanayn waxay u qabato. Maxay qabataa wasaaraddaadu?
Wasaaradda cadaaladdu dastuuriyaan waxay ugu jirtaa wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Waxa runtii ay ku xusan tahay boqolka qodobka 106 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaaradaha ku xusan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland ku xusan. Waxaa ahaan jirtay markii hore wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Xilligii 2017kii horraantiisii ayaa markaa la kala saaray garsoorkii, isagoo dastuuriyan garsoorku markii horeba madax bannaan. Markaas waxaa soo hadhay wasaaradda cadaaladda. Adeegyo badan bay bixisaa. Waa wasaaradda runtii dee siyaasadda qaranka runtii xagga cadaaladda u dejisa. Waa diyaarinta muxuu ahaa xeerarka runtii iyo dee iskudubaridkooda. Waxa hoos taga waxa la yahdo guddiga ruqsad bixinta minhadlayaasha, sida nootaayo, sida sharciga loogu shaqaysto, sida nootayooyinka, qareennada, minhadaha kale ee sharci. Waxaa iyadana hoos taga ciidanka ugu balla saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka asluubta oo qaranka halbowlayaashiisa runtii ka mid ah. Sidaas ayay markaa ayay dee wasaaraddu qaabkaas ayay u dhisan tahay.
Imse shaqaalaad maamushaa, mudane?
Shaqaalaha haddeer wasaaradda iminka ku qorani waa 400 iyo waxa weeye waa 320 weyn.
Hargeyso keliya mise gobollada kale?
Marka mee Hargeysa marka lagu daro iyo gobollada marka laisugu daro, adigu waa ilaa 360, 370 meelaha wey.
Gobolladoo dhan?
Gobollada iyo caasimadda marka la isku daro.
Way, saxaabta wasiir, qoyskaaga adiga dala joog ma soo daba joogto?
Qoysaskaaga dheh.
Qoysaskaaga.
Haa.
Way.
Qoysaskaaga dheh.
Way.
May, waa dalkay joogaan.
Intuba dalkay jooga.
Haa.
Way, salaam, su'aal baan ku weydiinaya. Go'aankii kugu adkaa, xaalad kala duwan oo maanta baa kaga soo sheekaystay, go'aankii kugu adkaa ee noloshaada aad qaadato aistraad salebaanka maanta aad tahay baad ayuu go'aankaasi ka dambeeyey, go'aankee buu ahaa?
Horta dee shaqooyin go'aanadu waxay ka dhashaan shaqooyinka la qabanayo ayay ka dhex dhashaan. Arrimaha runtii aan is idhaahdo waxay ahayd sida khamaarka oo kale ee haddana markii dambe guul bay dhashay. Waxaa ka mid ahayd magaalada iminka Oog la yidhaahdo ee ciidamadeena qaranku ay maanta degan yihiin. Waxaanu markii hore ku ururinay raggii soo dagaalamay ee mujaahidiinta ahaa oo 200 ka kooban, oo aanu madax uga dhignay Mujaahid Aadan Tarabi Jaamac, annagoo aanan miisaaniyadna u haynin, gurina aanay lahayn. Arrintaasoo dadku markaa bulshada deegaanku iskaga hortimi oo qaarkood yidhaahdeen raggan dhulkaa ku filiqsan haddii meel la isugu geeyo hadhow mas-uuliyaddooda maxay noqonaysaa? Arrintaas runtii Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaanu u helay runtii hay'ada naga kaalmeeya, dadweynihii baa nala qabtay. Bayskaa haddeer maanta ciidanka qaranku degan yahay ee iminka Oog aad maqashay wuxuu ahaa arrimihii ugu adkaayee na soo mara ee aan aniguna marka aan dee hormoodka ahaa. Keligay maaha, had iyo jeer mas-uul markuu dee xil hayo Xilka iyo shaqada waxaa la gudanaya dee cidda uu xukumo ama la shaqaynaysaa la hubanaya. Arrintaasi arrin adag bay ahayd. Waxa iyana go'aan adag ahayd Caynaba oo aan qofna u soo hoyan oo burbursan oo waxba ka dhisin markii layi maayar ka noqo, 48 saac baan dee ka soo fikerayay. Arrin adag bay ahayd, magaalo dunsan oo aan qof joogin, u soo hoyan oo daydo oo waxa weeye arrintooda isdhaafayso. Waxa weeye go'aan adag bay ahayd oo aan markaa qaatay. Ilaahayna waa nagu guuleeyeyo. Dee markii dambe waxa weeye noloshii baa bilaabantay iyo maamulkii iyo dhaqaalihii iyo dhismayaashii iyo baa bilaabatay. Waxaa iyada ka mid ahaa waddada aan kaaga soo sheekeeyey ee Ballaadhis oo 60 kilomitir ahayd oo aan waxa miisaanada marka loo hayno dadka xoolaha lagu ururinayey, haddana in la maray oo la go'aansaday oo dee lagu guulaystay. Arrimo runtii adag bay ahaayeen.
Go'aanka ugu adkaa kaasuu ahaa inaad aqbasho maayarnimada.
Waa kaas ahaayo. Waxa markaa waxay marxalad adag bay de ahayd, meel cidla ah ninka aqbalay ee fadhiistay ee habeenkii haddana intuu ka carraabay subaxiina ku soo noqday ee ay kaliiftay in dadka loogu yeedho oo hebel u yeedh iyo hebel u yeedh iyo dadkii lasoo raro iyadiyo oog iyo runtii labada arrin adag bay ahayd. Iyo dee waxyaabo kale oo ka hoos dhalanaya daad ka garanayso.
Aad baa mahadsanta mudane. Shaqooyinku markay kugu bato, rumaantii siyaasi baad maalmuhuna way istaba wareegaya, maalinba waxbaad la kulmaysaa. Sida shaqa markaad la kulanto ama sida siyaasadeed markaad la kulanto ama markaad cadhooto ma si kalaan kugu dhigay, maxaad samaysaa? Maxaad isku dejisaa?
Horta dee muddan dee ku soo jiray hawlaha oo dee da aan imika ka cadhoodo hadeer dee ma joogo oo dee muddan hawlaha ku soo jiray. Laakiin waa sax, mar haddii intaasoo kala nooc qof mas-uulku uu soo shaqeeyo, duruufo kale kala duwan baa kugu imanaya. Qaarkood sida sabir baad ku baktay ku joojinaysaa, qaarkood la tashi baad ayaad dee ka samaynaysaa sidaad uga soo gudbayso. Marka kolleyba waxaan ka mid ahaa dadkii had iyo jeer xagga cibaadada ku dhowaan jiray. Marka mararka qaarkood dee cibaadada ayaaba ku faraysa inaad arrimaha adag markaa hor yimaadaan inaad xagga diinta ku qaboojiso iyo samirka iyo la tashiga iyo inaad ka baaradegto iyo fikirkana aad badiso.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Ballanta saas ku tigi.
Duruufaha iminka jooga dee waqtiyada qaarkood ballanta mararka qaarkood dee waa ku dhaafin karaanay, laakiin waxaan isleeyahay waad ku dadaashaa, waxaan isleeyahay waad ku dadaashaa. Ha, yaan isleeyahay ha.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Xagga suugaanta saas ku tigi.
Sugaanta aad uguma badnin, waa dhegeystaa laakiin ma curiyaa inta badana.
Heesaha ka war.
Heesaha xilligii aan yaraa heesaha waa yar bilaabay, laakiin markii dambe waxaan arkay inay la sii fogaanayso, waa ka joogsadaya.
Fanaankibaad u dhegeysan jirtay markaad yaray?
Waxaan markii aan yaraa aad u dhegeysan jiray ninka la yidhaahdo, inkastaanan hobbigaygu aanan ahayn suugaanta aanan ahayn, laakiin waxaan inta badan dhegeysan jiray xagga heesaha marka laga tago gabayadii Hadraawi iyo Gaariye iyo arrimahaasaan runtii ayaan aad u xiisan jiray, laakiin heesuhu hobbigayga kuma sii badnayn.
Laakiin markaad yaray qofkaba dhegeysan jirtay?
Marka dee maba yar, marka yaraa inta badan horta dee waxa dadka badan ninkii akhriyey muxuu ahaa soo Xasan Aadan Samatar ma ahayn Beerlolo ninkii akhriyey jiray Xasankaasaan intaa waxoogay marka laga tegi waayo intaasaa dhegta uga dhegi jiray, waayo xilligii dacaha kusoo jira caashiq isoo ayube markaa Beerlolada markaa yar maqan waa soo yar aragtay.
Caashiq marka dambe ku guuleysatay.
Dee markii haa, dee markiiba, laakiin guurkaan kusoo degdegay markiiba anoo yar baan guursaday.
Aad baa mahadsan tahay. Weli awooddaada wasiirnimo cid ma u adeegsatay Saleba? Ma jirta cid aad u adeegsatay?
Dee horta shuruuc baynu leenahay, shuruuc baynu leenahadoo waxa weeye Siilaanyo beri wuxuu ka soo degay airportka Berbera, markaasaa le saxafiyiinta la xidhaa. Markaasuu yihi saxafiyiintu xuquuq bay leeyihiin, way madax bannaan yihiin, waajibaadkooday gudanayaan, laakiin ninka suxufiga ah dee hadduu nin mas-uula wax ka sheego oo ninka uu mas-uulka ahina uu xeeran tago soo ashkatayo, macaburin baa markaa ay noqotay. Marka horta inagu dee xeer baynu leenahay, waxaynu leenahay xeerarkeenu ciqaab iyo kib baynu leenahay, qaabka inanku dee maareynta dee waxaynu u marnaa xeerkeena, dee shuruucdeedaynu u marnaa. Laakiin dee mas-uul inagu dee dhaqan ahaan Somaliland mas-uul dee jeebka xeer sharciga ku qaata oo hadduu qof wax ka geystay dee muxuu ahaa gacantiisa dee kaga fuliyo oo dee mas-uul awoodda u isticmaala Dee inagu arrintaas waxa weye dimuqraati baynu nahay, xeerar baynu leenahay, doorasho baynu galay.
Waxaad leedahay adigu ma adeegsan.
Arrintaasi way dhici kartaa. Dee xilliyadii dowladaha hoose aan ka shaqaynayay, dowladda hoose had iyo jeer howlaha asaasay haysaa, ganaaxyaa la sameeyaa, dhul baa la baabi'iyaa, beeraa la baabi'iyaa. Waxaan xusuusanahay 200 oo seera cawseed oo sharci darro ah oo dadku ootay baanu Caynaba ka baabi'inay, aniga waayeelkii mas'uuliintii ila shaqaynayay. Dadku waxay u arkayeen marka inaanu dee xoog u isticmaalayno oo aanu sharciga gacanta u sanno, laakiin markii dambe waxay fahmeen inaanu ka joojinayno arrimo mashaakil ku ah deegaanka iyo bey'adda deegaanka.
Marka waxaad leedahay anugu wax awooda uma isticmaalayn.
Inta badan dee haddaan wax maraya, dee shuruucdun baan marayay.
Sacaad wasiir, maxaa u taqaanaa siyaasad? Dir kelmadda siyaasi bal qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
De horta siyaasaddu waxa weeye, siyaasaddu dee horta waa rabitaan, waa siyaasad, waa fikir, mar waa dan, taasoo dee had iyo jeer dee hadba dabciga markaa jira dee lagaga shaqeeyo, lagaga howlgalo.
Ayaa u taqaanaa.
Ha.